أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu لilh rb alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiin wla cudwana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu عlى nabiyina mxamedi wacalaa alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Darsigeennii u dambeeyey, axaadiistii u dambeysay waxay ku saabsanayd abwaab alawaani, baabu ma jaءa fi aaniyati dahabi walfida, weelka ka samaysan dahabka iyo fidada inaan waxba lagu cuni karin, isla markaana aan si kalena loo isticmaali karin. Arrintaana ragga iyo dumarkuba ay ka siman yihiin. Oo dumarka waxaa loo xalaaleeyey inay xidhaan dahabka, laakiin looma xalaaleyn inay wax ku cunaan weel dahab ka samaysan. Xadiidka Bara ibni Caazib ee u dambeeyey, qaala: nahaana rasuulu llahi can ishurbi fi lfida fainahu man shariba fiiha fi dunya lam yashrab fiiha fi laakhira. Wuxuu ihi saxaabigaasi, rasuulku wuxuu noo diiday inaanu wax ku cabno weelka fidada ka samaysan. Mar haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam fidadii uu diiday, dahabkuna waa kasii daran yihi. Arrinka noocaasna waa sababeeyo, wuxuu yihi qofka weel fida ah wax ku caba adduunyada intuu joogo, aakhiro kuma cabo. Qaala: mukhtasaru min Muslim alxadiida, xadiidka dhamaystir oo wada akhri, qad taqadama alkalaamu caleyhi buuri. Hal masale halkaa inoogu laabnayd oo masaladaasi waxay ahayd qofka muslimka ah ee adduunyada intuu joogo weel fida ama dahaba wax ku caba, arrinka noocaasi in aan ka toobad keenina sidaa ku dhintaa, aakhiro kuma cabayay buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanaynu ogsoonnay inay Qur-aan kusoo noqnoqotay ahluljannaha weelka isticmaalayaan inuu dahab iyo fida iyo inuu ka samaysan yahay. Marka macnaha xadiidku muxuu noqonayaa? Qofkii miyaanu jannada gelahayn, mise isagoo jannada galay ayaa weelkii dahabka iyo fidada ahaa jannada dhexdeeda isaga lagaga mamnuucaya? Waa masale ahlucilmigu ay ka hadlaan, waxaanay la mid tahay masalada kale ku saabsan khamriga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi qofka adduunyada ku cabaa jannada kuma cabo. Waa isku mid labadaa masalo. Culimada qaarkood waxay leeyihiin hada min adilati alwaciid, xadiidkani wuxuu la mid yahay uun adilada kale ee tilmaantay dembiyada qaarkood dadka sameeya inaanay jannada gelahayn. Inta uu tilmaamayaa intaasi kama badna. Masaladaana waa la yaqaanaa, Ahlu Sunna Waljamaca caqiidadoodu waxa ay tahay, salafu hadi lumma ay ka aaminsanaayeen, inaanu macnuhu ahayn qofkii oo towxiid ku dhintay baan jannadaba gelahayn. Arrintu waa goodi iyo hanjabaad weeyi. Qofku mar haddii iimaan iyo towxiid uu ku dhintana, cadaab haba soo maray, halka uu ku dambeynaya u geli doonaa waa jannada. Ahlucilmiga qaarkood sidaasay xadiidkan ay u macneeyeen, laa yadkhulu ljannata qataat iyo laa yadkhulu ljannata namaam iyo axaadiida ayuunbuu xadiidkani la mid yahay bay yidhahdeen. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin xadiidka daahirkiisaa lagu qaadayaayo, isagoo jannadii galay ayaanu haddana weel fido ah haddii uu adduunyada ku cabay aanu jannada dhexdeeda waxba aanu ku cabahayn. Taa ishkaala kusoo arooraya waxa uu yahay, soo ka Ilaahay subxana watacaala yihi jannada maruu ka warramayay: lahum maa yashaauuna fiiha waladayna masiid. Wax allaale iyo waxay doonaan bay jannada dhexdeeda ay ku helayaan, weliba dheeraadna waa loogu daraya. Soo ka Ilaahay subxaana watacaala yidhi: wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu lacyun. Jannada waxa yaalla wax kastoo nafi ay jeclaato, ay muhato, iyo wax kastoo indhuhu ay ku doogsadaan. Qofku weelkaa dahabka ka samaysan ama fidada ka samaysanna naftiisu waa jeclaysanaysaa, maadaama ahlujannihii kaleba ay ku cabayaan oo ay ku cunayaan, waana ku indha doogsanayaan. Markaa see loo odhan karaa isagoo jannadii galay ayaanu haddana weelkii dahabka ama fidada ka samaysnaa adduunyada markuu joogay aanu Uu wax ku cunay ama uu ku cabay ayuu ka qadaya, waxna aanu ku cunay, waxna aanu ku cabahayn jannada dhexdeeda. Taa jawaabteedu waxay tahay in la yidhaahdo ishtihaagii ama jeclaysigii baa qalbigiisa laga siibaya, oo maadaama adduunyada markuu joogay uu khilaafay amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaahayna uu caasiyo, weelkaa dahabka ama fidada wax uu ku cunay ama uu ku cabay, sida dadkan kale ay u jeclaysanayaan inay isticmaalaan ama wax ku cunaan ama wax ku cabaan weel dahaba ama fida, isagu uma jeclaysanayaba. Taasaa qalbigiisa laga qaadaya. Walaa yajidu lidalika alaman, arrinta noocaasana wax damqashaa ka dareemi maayo oo inay wax ka maqan yihiin qof dareemaya oo ka damqanaya oo ka xanuunsanaya maaha. Walaa yaxsudu bidalika gayrahu, ahlu jannahan kale weelka dahabka ama fidada la siiye wax ku cunaya wax ku cabayana ku xaasidi maayo. Jannadu meel la isku xaasida maaha oo ka xumaan maayo inay iyagu haystaan isaguna aanu haysan. Waxaanay masaladaasi la mid tahay oo fahamkeeda aada u soo dhoweyn karaa, ahluljannaha jannada ku jiraa ma isku daraja xagga naciimka? Isku darajo maaha. Bal tusaale usoo qaado guryaha ay degan yihiin oo qura. Soo ka yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina ahla aljannati layataraa'awna bilguraf kama tataraa'awna annajma algaabira fi lufuq. Ahlujannu waxay istusaanay isu tilmaamaan qolal iyo guryo. Yacanaa kuwan isu tilmaamaya qolalka iyo guryahaasi aad bay uga sarreeyaanay uga fogyihin kuwo kaleana degan. Sidaad idinku dadka adduunyada jooga oo aada isugu tilmaantaan xidiga ku libidhsan meel samada ka mida, marka labadaasi dee aad bay u kala fogyihin, haddana jannadii bay ku wada jiraan. Marka naciimu ahli ljanna laa yastawi, ahlujannaha naciimkoodu marka horeba mid siman oo isku mida maaha. Marka macnaha dambe ayaanad moodaa, wallahu aclam, inuu sidaa saxdaa u dhow yahay, xadiidkana uu waafaqsan yahay daahirkiisa iyo sida xadiidku waxa weeyaan uu ku dhawaaqay. Masalada khamriga iyadu waaba kasii caddaan badan tahay oo axaadiid sariixa baaba kusoo aroortay inaanu waxa weeyaan jannada dhexdeeda khamri aanu ku cabahayn qofka khamrigan adduunyada waxa weeyaan cabaa. Marka isna sidaas oo kale ayuunbaa la odhanayaa, waa sidaa loo sheegay oo ku cabi maayo. Jeclaysigu jeclaysan lahaana, ilaa ahlujannu wax kastoo jeclaystaan oo ay doonaan way helaane, waa laga qaadaya, qalbigiisa laga siibaya. Arrintaasina mid ciqaab ku ah maaha oo damqasho iyo dhibaato uu ka dareemayo. Ahlujannaha kale naciimka noocaasa dheerna ku xaasidi maayo oo odhan maayo maxay iyagu u heleen aniguna aanan u helin, qalbigiisa ayuunbaa laga jeedinaya. Ilaa arrintani waxa weeyaan ciqaab maaha oo qof jannada dhexeeda laguma ciqaabe. Oo hadduu arrinkaa ka damqanayo ama dad kale inay haystaan isagana ay ka maqantahay uu dhibsanayo, dee ciqaab bay noqon lahayd. Ciqaab markaa jannada dhexdeeda cid lagu ciqaabaana ma jirto, jannadu waa daaru naciim weeye. Masaladaasi waa taas. Baabu nahyi, nahyigii buu baabiyey, can itadbiibi, ragcistii layska nahiyey, bihimaa dahab iyo fido weel kale lagu ragco, ilaa biyasiiri lfidati, fidada in yaroo ka mid a in weel kale lagu ragco mooyaane. Axaadiida hore waxay tilmaamaysay weelka dahab un ka samaysan ama fido un ka samaysan inaan waxna lagu cuni karin, waxna aan lagu cabi karin. Isticmaalkii kalena waa la mid baynu nidhi. Baabkani wuxuu isagu ku saabsan yahay weelkii oo aan dahabna ahayn, fidana aan ahayne wax kale ka samaysan, haddii uu jabo ma lagu ragci karaa dahab ama fido? Ama marka hore la samaynayaba qeyb weelka ka mida ma laga dhigi karaa dahab ama fido ma laga dhigi karaa? Wuxuu sheekhu tilmaamay arrintaasi inay tahay mid laysu diiday oo weel kale aan lagu ragci karin oon lagu dhajin karin dahab ama fido. Waxaa laga soo reebayaa un fidada yar, yasiiru lfida. Can ibni Cumara radia allahu canh ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, wuxu uhi: man shariba, qofka cabaa, fii inaai dahabin, weel dahab ka samaysan, aw fidatin, ama fido ka samaysan, aw inaain, ama weel wax ku cabaa, weelkaasoo fiihi uu ku jiro shay-un shay oo min dalika dahabka iyo fidada ka mid a, Fainamaa yujarjiru wuxuu ku qowdhaminayaa fii batnihi calooshiisa naara jahannama, naartii jahannama. Arrintaas waxay sabab u noqon doontaa inuu jahanamo galo. Rawaahu Daara Qutniy. Xadiidka asalkiisa oo ah man shariba fii inaai dahabin aw fidatin fainamaa yujarjiru fii batni naara jahannama, intaasi dee saxiixeynkay ku jirtaa Bukhaariyo Muslim. Xaadiida horena waa inagu soo martayoo dee iyadu ishkaal ma laha, sida xadiidkii Umi Salame Muslim wariyey, in aladii yaakul aw yashrab fi inaai dahabi walfida fainamaa yujarjiru fii batni naara jahannam. Laakiin hadda wuxuu deliishanayaa sheekhu oo u deliishanayaa weel ay fida ku jirto oo samayskiisa qeyb ay ka tahay ama lagu ragcay ama dahab uu ku jiro, inaan waxna lagu cabi karin waxna lagu cuni karin. Ziyaadadana aw inaa'in fiihi shayun min dalika, ama weel wax dahabi uu ku jiro ama wax fida ah. Ziyaadadaas siduu inoo sheegay Daara Qudni baa wariyey, waana ziyaada daciifa, waayo sanadkeeda waxaa ku jira Zakariya iyo aabihii Ibrahim ibn Cabdillahi ibn Muiic, sida Ibn Lqaطaan uu yidhaahdo laa yucrafu lahuma xaal, labaduba waa majhuuliin wey. Sidaasoo kale Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala xadiidka waa daciifiyey kitaabkiisa Fatxulbaariga, waxaanu daciifintaa ku sababeeyey inay labadaa nin sanadkiisa ay ku jiraan. Cilo kalena waa leeyahay oo alimaamu Albayhaqi baa sheega oo wuxuu yidhaahdaa asawaab anahu mawquuf cala Cabdillahi bni Cumar, oo ziyaadada aw inaa'in fiihi shayun min dalika maaha war nebiga laga soo tabiyey Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu warkiisii weeye. Cabdillahi bni Cumar waxaa ka ansaxday annahu kana laa yashrabu fii qadaxin fiihi dabbatu fida, inaan waxba ku cabi jirin koob ama galaas ragcad fida ay ku samaysan tahay. Alimaamu Adahabi laftiisu xadiidkan kitaabkiisa Miisaan lictidaalka ayuu ku daciifiyo, hada xadiidu munkar buu yidhaahdaa. Waxa uu ku keenaa markaa tarjamada Zakariya. Haddii uu xataa xadiidkani ansixi lahaana, xadiidka dambe ee soo socda ee tilmaamaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam koobkiisii markii uu jabay fido uu ku ragcay isma diidayaan. Waxaa lagu fasiri lahaa inuu xadiidkani caam yahay oo xadiid si guud arrintaa u diiday uu yahay. Xadiidkaas soo socdaana inuu ka reebay fidada yar ee loo baahday in weel jabay lagu ragco, saas ayuunbaa loo fasiri lahaa. Wa can Anasin ana qadaxa nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga koobkiisiibaa inkasara jabay. Faittakhada nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sameeyey makaana shacbi, meeshii dilaacday, makaana shaqi, salsalatan silsilad min fidatin, fido ka samaysan. Rawahu lbukhaari. Waliaxmeda can Caasimin Alaxwali qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay cinda Anasin, Anas ibnu Malik oo khaadimkii nebiga agtiisa waxaan ku arkay qadaxa nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga koobkiisii, fiihi dabbatu fidatin, iyadoo ragcad fida ahi ay ku samaysan tahay, oo meeshii uu ka jabay markaa lagu ragcay oo la isugu qabtay fida la isugu qabtay. Marka qadaxu waa inaauna yushrabu bihi ilmaa wa jamcuhu aqdaax, waa weel biyaha lagu cabo, waana mufradkiisii, jamciisana aqdaax baa la idhahdaa. Inkasara wuu dilaacay weeye. Riwaayadda Bukhaari fi kitaabi alashriba fansadaca ee inshaqa, koobkiibaa dilaacay. Ashacbina waxaa looga jeedaa ashaqu, waa dilaaca, bifatxi shin lmucjama wa sukuun ilcayn. Ashacbu, ashicbu maaha, ashicbu waa jeexa buurta ku yaala. Salsala waa qidca minha tasilu bayna tarafay shaq. Silsiladan caadigeeda aynu naqaano looma jeede, waxaa loo jeedaa uun Gobol fido ah oo isu qabata laba halkaa uu ka dilaacay labadeeda qar isu qabata ayaa looga jeedaa. Dabahu dabbatun min fida, dabbaduna waa sidaanu sheegnay oo waa shayga weelkii dilaacay markaa isu qabanayo ama la isugu qabanayo. Waayo xadiidkani wuxuu tilmaamayaa calaa jawaasi islaaxi alinaa'i almunkasir bisalsalati min alfida, inay bannaan tahay weelkii jabay ee fida aan ahayn marka hore in ragcad markaa fida ah lagu samayn karo, halkii uu ka jabay la isugu qaban karo ama lagu kabi karo. Wa ana almuxarama kownu linaai fida, waxaa la xaaraantimeeyeyna inuu yahay inuu weelkii weel wada fida ah uu noqdo, taas ayaa la diiday. Waxaanaynu ogsoonnahay koob jabay ama weel jabay fidada ragcistiisu ay u baahantahay dee inay mid yar noqonayso. Marka xaajana waa keentay, baayina waa keentay, waana yar tahay. Marka waxaa laga soo reebayaa diidmadii la diiday isticmaalka fidada iyo nacam weelka ka samaysan iyo wax lagu cuniyo wax lagu cabo. Dahabki isagu ma ku jiraa? Maya, dahabki kuma jiro. Dahabka fidada waa ka daran yahay, waana ka qaalisan yahay. Arrinta noocaasi qofka isla weynida iyo kibirka qalbigiisa ay gelinaysaana waa ka weyn tahay ta ay fidadu gelinayso. Marka dahab isaga laguma ragci karo weelkii jabay. Waxaa kaloo xadiidkan aynu ka baranayna arrin muhima oo ah weelka iyo dharka iyo waxyaabaha noocaasa haddii ay wax ka xumaadaan oo ay suurtowdo in la hagaajin karo, iyo maacuunkii kale guriga lagu isticmaalayaba, qofku inay tahay inuu hagaajisto oo aanu tuurin, lianna hada min aliqtisaad wa tadbiir ilmaal. Arrintaasi waxa ay ka mid tahay lexjeclada iyo ilaalinta xoolaha iyo inaan nicmadii ilahay aan lagu ciyaarin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam koobkii markuu jabay ma tuurin, markuu dilaacay dilaacii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kabay, laakiin koobkii ma tuurin. Waana arrin maanta aada u jirto oo dadku dharkooda iyagoo tolan kara, haddii meel marada ay ka dalooshanto iyagoo ragcan kara, ragcad maro kalaa saari kara, weelkoodii, qalabkii iyo maacuunkii kale guriga lagu isticmaalayay ayay dadku iska tuurayaan oo nicmadii ilaahay bay ayay ku ciyaarayaan. Baabu ruksati, ruksadii buu u baab yahay fii aaniyati sufr, weelkii sufurka ka samaysnaa la isu rukseeyey, iyo wa naxwihaa wixii shabaha ee lamida. Marka waxaa la diiday in weelka dahabka ka samaysan ama fidada ka samaysan. Weel kasta oo kale waxaa asal u ah inuu xalaal yahay, daahirna yahay, ilaa la helayo daliil xaaraantimeeya ama wax caddeeya inuu najaasoobay. Weelkaasi ama wax aada u qaaliyo hadduu doono dahabkiiyo fidadaba ka qaalisan ha ka samaysnaado, ama wax rakiisoo jaban ha ka samaysnaado. Markaa baabkani wuxuu ka waramayaa weelka sufurka ka samaysan. Asufru waa noocun min anwaaci naxaas, waa nooc ka mida noocyada naxaasta. Inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ogolaaday, wixii shabahana waa la mid buu yihi sheekhu. Wa can Cabdillaahi bni Zaydin qaala wuxuu yidhi: ataanaa waxaa noo yimi rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, faakhrajnaa lo waxaanu u soo saaray oonu nebiga siinay maaan biyo, biyahaasi oo fii tawrin midiibad ku jira, midiibadaasi oo min sufrin naxaasta sufurka la idhaahdo ka samaysan. Fatawada'a nebigu calayhi salaatu wasalaam waa weysaysteeyo, ay bi hada almaa biyahaasu ku weysaystay. Rawahu lbukhaariyu wa Abu Daawuuda wabnu Maaja. Wa can Zaynaba binti Jaxshin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kaanuu waxa yatawada'u mid weysaysta fii mikhdabin, tashti buu ku weysaysan jiray, tashtigaasi oo min sufrin naxaas ka samaysan. Marka mikhdab waxaa la idhaahdaa alinaa aladi yuqsal fiihi thiyaab min ayi noocin kaan, weelka dharka lagu maydho, inagu waa inaga tashtiga nidhaahno. Tashti laftiisa waa carabi, atashtu buu ka yimi oo kelima carabiya ah.
Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam weelkaa dharka lagu maydho ayuu ku weysaystay buu leeyahy, weliba naxaas ka samaysan. Labadan xadiidba waxa ay tilmaamayaan ama ay daliil u yihiin weelka naxaasta ka samaysan in la isticmaali karo, oo weyse loo isticmaali karo, oo dharkii lagu maydhan karo, wax lagu cuni karo, oo wax lagu cabi karo. Waxaa la mida markaa dee weelka kale isagoon wax kale ka samaysan, ama yaaquud ka samaysan ama zabarjad ka samaysan, macdanaha qaaliga xataa hadduu ka samaysan yahay waa xalaal weeye. Waa Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu abuuro o dhan dadku uu xalaaliyey, waladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, iyagu uu abuuray, Ilaahay uguna mana sheegtay. Wixii Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey ama nebigu u sheegay inuu xaaraan yahay mooyaane, wixii kaleo dhan waxaa asal u ah inuu xalaal yahay. Walman xarama ziinat allahi alatii akhraja licibaadih waayibaati min arisq, qofka idhaahdo waa xaaraan isagoon daliil u ahayn, qofkaas ayaa dembaabaya. Ilaahayna subxana wa tacala kitaabkiisa uu ku canaantay. Baabu istixbaabi takhmiiri alawaani, weelka daboolista la daboolaa sunno inay tahay buu baabkani ka waramayaa. Dadka arrinka noocaasa loo suneeyey, manaa habeenkii marka la seexanayo inaan weel af bannaan aan laga tegin. Waa weelkii waa la isticmaalayaa. Aadaabtii markaa isticmaalka weelka wax ka mida ayuu baabkani ka warramaya, taasoo ah in weelka afka laga xidho, kii aan afkiisu aanu xidhmahayn in la daboolo, xataa wax lagu daboolo haddii la waayo in wuxuun la dul dhigo. Xikmadda arrintaa loo sharciyeyna insha Allah waa tilmaami doonaa. Can Jaabir bni Cabdillaah fii xadiiثin lahu, manaa xadiidkaa dheeraa xadiid Jaabir uu lahaa oo nebiga uu ka warinayay dhexdii, ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxu uhi nebigu: awki, afka ka xidh, siqaa'aka, weelka aada biyaha ku shubato amaba se caanaha, wadkur isma allaha, bisinkana u qabo bismi illaahi dheh marka afka aad ka xidhaysa, wakhamir dabool, ai inaa'aka, weelkaaga dabool, wadkur isma allaha, bisinkana u qabo bismi illaahi dheh, walow an tacruda, haba noqdo daboolistaasi, an tacruda calayhi, inaad dul dhigto, cuudan, qori inaad dul dhigto, wax wada qariyo afkiisa haddaad weydo, daboolistu haba noqotoba inaad qori dul dhigtee. Riwaayad kale, walow an tacruduu calayha shay-an, oo waaba kasii caamsan tahay oo ka macno ballaarhantay riwaayaddan qoriga tilmaantayoo wuxuun inaad dul dhigtaana daboolistu ha noqoto, waxaasi bir ha noqdo, loox ha noqdo, waxa weeyaan mara ha noqdo, shay-an. Wadfi'uu masaabixakum baa la socotay, faynuusyadiinana baktiya markaad seexanaysaan. Muttafaqu caleyh. Walimuslimin, Muslim wuxuu wariye u sugan, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: gatu linaa, weelka daboola, wa awku asiqaa'a, haanta biyaha ama weelka aad biyaha ku shubataana afka ka xidha, qarbadii oo kale afka ka xidha. Faina fi sanati leylatan, faina leylatan, habeen baa fi sanati, sanadka ku jira, yanzilu, uu soo dego, fiiha, dhexdeeda, wabaaun, xanuun, laa yamuru, ma maro xanuunkaasi, biinaa'in, weel, laysa caleyhi khitaa, aanu dabool saarayn, aw siqaaun, ama weel biyaha lagu shubto oo laysa caleyhi wikaaun, afka aan ka xidhnayn, ilaa nazala fiiha, haddii uu soo marana weelkaas ayuu ku degaa. Ilaa nazala, hadduu soo maro waxaa ku dega fiihi weelkaa, min dalika alwabaa, xanuunkaa wax kamida ayaa ku dega oo gala. Awki waa ficil amar, awkaytu siqaa'a ayuu ka yimi, shadadtu famahu bilwikaa, afkan ka xidhayo lingixii ama xadhiggii afka laga xidhaya baan ku xidhay. Alwikaana bilkasri waa xablun oo yushadu bihi ra'su lqirba, waa xadhigga qarbadda afka lagaga xidho iyo sibraarka iyo waxyaabaha lamidkaa ayaa wikaa la idhaahdaa.
Siqaaguna waa maxay? Waa wixii lagu shubto biyaha ama caana, laakiin ahlu najdin alqirba waxay u isticmaalaan lilma wasiqaana lillaban. Qirba waxay yidhaahdaan wixii lagu shubto biyaha, siqaana wixii caana lagu shubto, waa sibraarkii oo kale noqonaysa. Walgaalibu ana alqirbata akbaru min asiqa, inta badanna qarbaddu way ka weyn tahay siqaaga. Walow an tacruduu, oo ra'da in la godo ayaa fiican oo laga dhigo waxa weeyaan min baabi qatala, waana sida Asmaci uu ku tegey, waana riwaayat ljumhuur, jumhuurtuna saasay u wariyeen. Walow an tacruda, ra'da in la godo, an tacruduu riwaayadda jamca tilmaamaysana. Marka macnuhu muxuu noqonaya? Dee waa gudbis, walow aad ku gudubtaan be, macnaa aad dul dhigtaane. Culimada luqada qaarkoodna waxay leeyihin kasriguna waa banaaysa, Abu Cubayd oo kale, walow an tacrida min baabi daraba yadribu ay noqoto. Almuhim wadci un baana looga jeedaa, walow an tacruduu ama tacriduu tii loo akriyay, walow an tadacuu calayhi cuudan, qoriba aada dul dhigtaane. Waxaa kaloo xadiidka ku soo arooray kelimatu waba, faina fi sanati leylata yanzilu fiiha wabaa. Wabaagu waa maxay? Waana la qasrin karaa, waba ayaa la odhan karaa, waana la madi karaa, wabaauna waa la odhan karaa. Waa laba luqo uu leeyahay. Waa kulu maradin caam yufdi ila lmowti gaaliban, waa xanuun kasta oo aada u faafo oo dad badan gaadha oo inta badanna dee dhimasho sababa, kaasaa wabaa la idhaahdaa. Ziyaadadana faina fi sanati leylata yanzilu fiiha wabaa, ziyaadada xadiidka waxa weeyaan ku jirta waxaa la gooni noqday Jacfar ibn Cabdillahi ibn Alxakam can Ilqacqaac ibni Xakiim can Jaabirin. Caamat ruwaat can Jaabirna laa yadkuruun hadihi ziyaada. Ruwaadda xadiidkan Jaabir ka wariye badankooduna ziyaadada ma sheegaan. Ziyaadada tilmaamaysa in sanadkii uu ku jiro habeen aan cayinayn oo xanuun uu soo dego, xanuunkaasina weel kastoo af banaan inuu markaa galo. Jacfar markaa waa lagu khilaafay warinta xadiidkan, wallahu aclam. Marka waxay u dhowdahay inay shaad tahay ziyaadada noocaas ee tilmaamaysa xanuunkaas. Waayo xadiidkan wuxuu tilmaamaya aadaab ka mida aadaabta isticmaalka weelka, taasi oo ah qofku weelkiisa inuu daboolo, wixii afka ka xidhmayana afka inuu ka xidho, weel af banaan habeenkiina aan laga seexan, xataa wax kaloo lagu daboolo haddii la waayo wuxuun la duldhigo, weliba bisinkana loo qabto oo magaca Ilaahay laga barakaysto marka afka weelka laga xidhayo, marka la daboolayo. Kadalika waxaa lamida marka albaabka la xidhaya iyo marka leyrhka la baktiinayo ama faynuuska iyo wixii lamida. Marka maxay tahay xikmadda ku jirtaa? Xikmaddu waxa weeye awala siyaanatuhu min ashaytaan. Weelkaa shaydaankaa laga yeelan, shaydaanku inuu ku ciyaara laga yaaba dee ama u leefleefo isagoo af banaan haddii aad ka tagto. Riwaayadda Muslimna waa ta ku timi laa yaxilu wikaaan walaa yakshifu inaaan. Weel la daboolay oo bisinka loo qabtay shaydaanku daboola kama qaadi karo, haddii afka laga xidhayna ma furi karo, saasuu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo xikmadaha ka mid a haddii riwaayaddaasi dee ay sugnaataba, xanuunkaa sanadkiiba habeen soo dega ee weelkii af bannaan ku dhaca isagana in la iska ilaaliyo, oo siyaanatu alinaa aw isiqaa min alwaba. Waxaa kaloo xikmadda ka mida waa iyada waa xikma mustanbata, waa mid xadiidka laga istimbaadayo laga dheeganayo, in laga ilaaliyo waxa weeye najaasada weelka si aanu kaaga najaasoobin, de wax najaasa baa laga yaabaa inuu maro. Mid afraadna waa jirtaa, waa siyaanatuhu min alxasharaati walhawaam, dee bahalaha geli kara sunta ah Deetna markaasay kaga tegi karaan dheecaanadooda, taasina qofkii xanuun bay u sababi kartaa amaba se dhimasho. Marka diintu waa diin ka shaqeynaysa maslaxaddeena iyo danteenna. Oo xadiidka waxaa laga faa'iideysanayaa kamaalu shariica alislaamiya, shariica alislaamiya inay ta mid dhamaystiranoo maareynta nolosha wax ka mid oo haba yaraatee ay ka tagtay aanu jirin, iyo inay ka shaqaysay masaalixda khalqiga oo dhan. Taasina waxaa radin ay ku tahay kuwa calmaaniyiinta ah ee kala saara diinta iyo nolosha, ama ku baaqaya in la kala saaro, ee diinta ka dhigaya mid ku kooban cibaadaadka addoonka iyo ilaahan udhexeeya, ee la nolosha yaanay shaqo ku yeelan ee faraha kala baxda. Waad arkaysaa diintu xataa weelkaaga sidii aad u hagaajisan lahayd ee wixii dhibaato kaaga iman lahaana aada uga badbaadi lahayd ayay diintu kuu sheegtay. Halkaasaabay soo gaadhaye waxaa maarayntii nolosha ka mida ee hadhay ee la odhan karo diintu kamay hadal ama way ka tagtay waa maxay? Waa qowl waxa weeyaan baatila oo khilaafsan waxa weeyaan xaqiiqada iyo waaqica. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku inuu had iyo jeeraale ka digtoonaado waxyaabaha sabab u noqon kara inay dhibaata soo gaadho. Fadliga tasmiyadana waa laga qaadanayaa, magaca Ilaahay oo lasoo hadal qaado marka albaabka la xidhayo, marka weelka la daboolayo. Fadliga arrintaasi ay leedahay oo ka mid a in shaydaanku albaabka iyo weelka iyo waxaasoo dhan inaanu taaban karin oo xijaab uu uga noqonayo magaca Ilaahay la xuso. Baabu aaniyati lkufaari, ay baabu xukmi aaniyati lkufaar, gaalada weelkooda isticmaalka la isticmaalaa xukumka uu leeyahay buu baabkani ku saabsan yahay. Horena masalada wax ka mida waa inoo soo maray. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu naqzu inaanu duullo maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilah anagoo la socono. Wanusiibu waxaanu heli jirnay min aaniyati lmushrikiina, mushrikiinta weelkoodii wax ka mida, wa asqiyatihim iyo qarbadihii ay biyaha ku shubanayeen, fanastamticu biha waanu isticmaali jirnay. Walaa yaciibu ma qabsan jirin nebigu alayh salatu dalika arrinkaa calayhim, saxaabada kuma qabsan jirin, iqraar buu ugu sameeyey, wax xun baad samayseen ma odhan jirin nebigu alayh isalatu wasalaam. Rawahu Axmedu wa Abu Daawuud, xadiidkuna waa saxiix. Waxaana uu tilmaamaya saxaabadu marka ay jihaadka galaan, mushrikiinta iyo gaalada ay la dagaalamayaan, weelkooda wixii ay helaan inay isticmaali jireen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrinka noocaasa inuu ogolaansho uga muujiyo aanu ku qabsan. Wa can Abi Thaclabata qaala wuxu uhi: qultu waxaan idhi, ya rasuula Allah, inaa anagu biardi qowmin, duul dhulkood baanu deganahay, ahli kitaabin, duulkaasi ahlulkitaab, ahlulkitaab alyahuud wanasaara baa la yidhahdaa. Halkana hore baynu tilmaanay, nasaaro ayuu ujeedaa. Afanaakulu miyaanu wax ku cunaa fii aaniyatihim, weelkooda? Qaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: in wajadtum haddaad heshaan hayrahaa, weelkooda mid aan ahayn, falaa taakuluu fiiha, weelkooda waxbaa ku cunina. Wain lam tajiduu haddaydaan helin weelkooda mooyaane mid kale, faqsiluuha maydha, wakuluu cuna fiihaa, wax ku cuna. Muttafaqu caleyh. Waliaxmeda wa Abi Daawuuda: ina ardanaa, buu ihi saxaabigu, dhulkayagu ardu ahli lkitaab, ahlulkitaab dhulay degan yihiin weeye. Wa inahum iyaguna waa ahlulkitaabka, yaakuluuna waxay cunaan laxma alkhinziir, doofaarka hilibkiisa, wayashrabuuna alkhamra, khamrigana way cabbaan. Fakayfa nasnacu, maxaanu ka yeelaa amaanu ku samaynaa biaaniyatihim, weelkooda, wa quduurihim iyo dheriyadooda? Qaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: in lam tajiduu haddaydaan helin hayraha, midaan weelkooda ahayn, farxaduuhaa maydha, bilmaai biyo ku maydha, wadbukuu kariya waxaad karsanaysaan fiiha weelkooda, washrabuu waxna ku caba. Walitirmidiy qaala wuxu uhi: su'ila waa la weydiiyey rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can quduuri lmajuus, majuusta waa kuwa dabka caabuda, dharyahoodaa la weydiiyey, ma la isticmaali karaa, qof muslima isticmaali karaa? Qaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: unquuhaa nadiifiya, gaslan maydhitaan ku nadiifiya, wadbukuu kariya fiiha, wixii aad doonaysaana ku karsada bu uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waayo axaadiidan waxa ay daliil u tahay weelka gaalada Ama ha noqdaan mushrikiin, majuus, ahlulkitaab, yuhuud iyo kiristaan leh, in weelkooda la isticmaali karo, muslimiintu ay isticmaali karaan haddii aan najaase lagu ogeyn. Haddii dee weelka najaase lagu og yahay, dee weelkii muslimkee najaasada lahaa un buu la mid yahay, oo najaase lama isticmaali karo ilaa la maydho oo la iska daahiriyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidaad arkayso, saxaabada waa u fasaxay. Ayib, xadiidka Abi Thaclaba ee tilmaamay haddii weel kale la helaya inaan la isticmaalin, haddii weel kale la waayana in la iska maydho, marka la maydho kadibuun wax lagu cuno lagu cabo. Waxaa daliishaday qolooyinka yidhi mushrikiintu waa najaas, markaa dee weelkoodiina najaasadaas aanu ka madhnaan ahayn. Masalada ku saabsan mushrikiintu ma najaasba daatadoodii laftooda marka la eega mise maha, waynu u imane. Xadiidka horeynu usoo tilmaanay oo waxaynu nidhi in wajadtum gayra falaa taakuluu fiiha, hada waa min baabi alixtiyaat. Maa macnaheedu haddii weel kale la helaayo in wax lagu cuno weelkii gaalada inay xaaraan tahay, macnuhu saasi maaha. Waa is-ilaalin iyo isdhowrisun arrintani, maadaama nimankaasi ay khamrina ku cabbaan, doofaarna ku cunaan, dee baktina ay cunayaan. Kuwaan ahlulkitaabka ahayn ila waxay gowracaan xalaal maahe, oo baktiga ayuu la mid yahay. Waxaana u daliila isticmaalka weelkoodu inaanu xaaraanayn, dee raashinkoodii baa laynoo xalaaleeyey. Tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum buuhi Ilaahay. Raashinkooduna dee weelkoodii ayuu ku jiraa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wixii raashinee yuhuudi ay usoo hadiyeyso waa aqbali jiray oo waa cuni jiray. Waxa kale oo intaa raaca in nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dee weel kale, iyagoo saxaabadu weel kale aan waayin, in uu ogolaaday inay isticmaalaan sida axaadiida kaleba ku xusan. Marka falaa taakuluu fiiha inay taxriim faa'iideyso oo axaadiidaasi ayaa ka leexinaysa oo ka sarfinaysa. Wain lam tajiduu faksiluuha wakuluu fiiha, maydhistu inaanay waajiban haddaan najaase lagu ogeyna axaadiida kale ayaa tilmaamaysa, sunno unay tahay in la iska maydhaa. Mushrikiintu ma najaas ba? Ma mushriga laftiisu najaas ma aha. Inaanu najaas ahayn waxaa u daliila ninka muslimka waxaa loo xalaaleeyay gabadha yuhuudiyadda ama kiristaanka inuu guursado. Haddii najaaso soconaysa ay tahayna, dee muslimka najaaso isticmaalo, najaaso taataabo lama yidhaahdeen. Ta kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam mushrikiinta qaarkood buu masaajidka ku xidhay, sida Thumama ama Thamaama ibnu Uthaal, sida Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, isagoo mushriguu masaajidka ku xidhay. Hadduu najaas yeelay, nebigu calayhi salatu wasalaam najaase masaajidka ma dhex dhigeen. Walaa tasluxu lishayin min hada alqadir. Ninkii masaajidka ku kaajiy nebigu markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi waa garanayna, masaajida waxaa loo dhisay salaad iyo qur-aan akhris iyo dikri ilaahi, najaase in lala soo doontana ma banaana. Aayadda qur-aanka ilahi uhi inama almushrikuuna najasna, looma jeedo najaasa xisiya oo laftooda najaase ah, waxaa loo jeedaa najaasa macnawiya oo caqiide xun bay aaminsan yihiin oo dee shirki ah. Macnuhu waa sidaas. Wa can Anasin ana yahuudiya, nin yahuudiya ayaa daca nabiya sala allahu alay wasalam, nebiga u yeedhay, ilaa khubsi shaciirin, khubus heed laga sameeyuu ugu yeedhay, wa ihaalatin sankhatin, iyo xaydh isbedeshay oo siifad yeelatay. Fa ajaabahu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa yeedhmadiisii waa ka ajiibo, waa ka yeelay. Rawaahu Axmedu, alimaamu Axmed ayaa wariyey. Xadiidku sida kale waa u sugan yahay, laakiin ereyga ana yahuudiyan ayay ruwaaddu isku khilaafeen, oo ruwaadda qaarkood waxay u wariyeen ana khayaatan, nin dawaarle ah, halkaa yahuudi bedelkeeda.
Lihaada ba ahlucilmiga qaarkood ay ku xukumeen ereygana ana yahuudiyan inuu yahay shaad, daciif uu yahay, sida Sheikh Lalbani oo kale. Xadiidku wuxuu soo aroray min ariiqi Hamaam can Qataada can Anasi ana khayaatan, oo bedelka yahuudi. Bukhaari baana xadiidka wariyey min ariiqi Malik, Imaam Malik, can Isxaaq ibn Cabdillahi bn Abi Talxa anahu samica Anas bn Malik yaqul ana khayaatan, walaysa fiihi dikru lyahuudi. Yahuudi laguma sheegin, waxaa lagu sheegay nin waxa weeyaan dawaarle ah. Marka dee xadiidkan in la deliishado oo loo deliishado weelkii yuhuudda in la isticmaali karo, waxay noqonaysaa inaanu ku caddayn. Culimada qaarkood se waxay sameeyeen laba riwaayad bay iswaafajiyeen, sida Alxaafid Ibnu Xajar oo kale, waa in la yidhaahdo yuhuudi buu ahaa, khayaadna wuu ahaa. Yuhuudina wuu ahaa xagga diinta, xagga shaqada iyo farsamada uu ku shaqaysto marka la eegana wuxuu ahaa nin dawaarla ayuu ahaa. Walihaalatu alwadaku weeye, waa dufanka iyo xaydha. Wasankhatu azankhatu waa isku mid, siin iyo za labada waa loo akrin karaa. Almutagayiratu waa ta isbedeshee siifad yeelatay. Waqad saxa waxaa ka sugnaaday buu uhi can inabiyi sala allahu alay wasalam alwuduu weysaysi min masaadati mushrikatin, gabadh mushrikada qarbadeed uu ka weysaystay. Marka xadiidkaasi waa xadiid macruufa oo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, hase ahaatee kuma jirto oo xadiidka ereygani kuma jira inuu nebigu calayh isalatu salaam gabadhaa qarbadeeda uu ka weysaystay. Xaafid Ibnu Xajar laftiisu saas ayuu u dhigay Buluuqulmaraamka. Fuqahaduna inta badan markay xadiidkaa soo hadal qaadaan ee masaladan ay ka hadlayaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhaa qarbadeeda ka weysaystay bay dhahdeen. Walaysa fi riwaayaati alxadiid ma yubayinu ana nabiya calayhi salaatu wasalaam tawada'a min misaadatiha. Riwaayaadka xadiidka qatcan kuma jirto wax caddaynaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka weysaystay. Laakiin waxaa riwaayadda Bayhaqiya xadiidkaa ka mida kusoo aroortay famadmada fi lmaa faacaadahu fi afwaahi lmisaadatayn aw asatiixatayn, waana riwaaya saxiixa sida Sheikhu Lalbani Irwaaga uu ku tilmaamay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhaasi weelkii ay markaa biyaha ku sidatay ee u rarnaa, biyihii ku jiray intuu afkiisa geliyu ku luqluqday ayuu dib ugu tufay nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu markaa ku duceeyey. Ilaahiyna subxana wa tacaala waa barakeeyo saxaabadii oo ka dhaansaday ayaa haddana iyadoo sidii ay ahayd oo sidii u buuxda ayay gabadhii kaxaysatay, waxba aan laga nuqsaamin ee awrkeedii hoggaanka qabsatay oo ay kaxaysatay. Marka dee riwaayaddaas waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salatu wasalaam inuu isticmaalay biyaheedii, waana daliil inagu filan oo tilmaamaya weelka mushrikiinta in la isticmaali karo, ama weelka la-aan la helo ama yaan la helin, haddaan najaase lagu ogeyn waa la isticmaali karaa. Waxa kale oo xadiidka dee kusoo aroortay in saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim ay ka dhaansadeen oo dee qarbadaheedaa biyihii ku jiray saxaabadu ridwaan ullahi calayhim inay shubteen, waxaanay dee biyaha u shubteen inay isticmaalaan. Isticmaalkiina waxaa ka mid a in lagu maydho iyo in lagu weysayste iyo marka weysaysiga halkaasoo kalea laga fahmi karaa. Waxyaabaa dee ugu muhiimsane biyaha ay u qaadanayeen bay ka mid tahay. Waxaa kaloo xadiidka laftiisa kusoo aroortay saxaabigii junubka ahaa ee biyo waaye nebigu calayhi salaatu salaam markii hore uu amray inuu gebagabaysto, markii biyaha gabadhaasi sidatay la helay inuu ku yihi idhab fa afriqhu calayk, orodoo biyahan qaado oo kusoo maydho. Marka biyaheedii in la isticmaalay baa intaasoo dhami ayna tusinaysaa. Waxaanay taasi daliil u tahay weelka markaa mushrikiinta iyo kufaartu inuu xalaal u yahay muslimiintu inay isticmaalaan mar haddii aan wax najaasa aan lagu ogeyn. Wuxu uhi wa can Cumar, Cumar waxaa ka sugnaatay alwuduu weysaysi min jarati nasraaniyatin, gabadh kiristaana jalxadeed uu ka weysaystay. Bukhaari baa wariyey isagoo mucallaqa bimacnaa bilaa sanada, wuxuu ku wariyey lafdiga ah min beyti nasraaniyatin, halkaa jara bedelkeeda min beyti nasraaniyatin, gabadh kiristaana gurigeed.
Waxaana sanadkiisoo xidhiidhsan sheegay alimaamu Shaafici raximah llah, wakadalika Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani wagayruhuma, sida Ismaaciil ibnu Yaxya can ibni Cuyeyna can Zayd bni Aslam can abiihi can Cumara. Sanadkaana siday alabat lcilmigu fahmi karaan de waa sanad munqaica. Sufyaan ibnu Cuyeyna lam yasmac min Zayd bni Aslam, Zayd bni Aslam waxba kama maqal. Laakiin waasitada waa la ogaado, waasitada waa ibnu Zayd bni Aslam, ibnu Zayd bni Aslam dhowr inan baanu lahaa, Cabdullaahi baa ugu weynaa, hiqana ahaa. Marka inuu waasitada udhaxaysa ama cidda udhaxaysa Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo Zayd ibnu Aslam inuu isaga yahay bay u badan tahay. Walihada baa culimada qaarkood ay xadiidka saxiixiyeen, sida Alxaafid ibnu Xajar oo kale raximah llahu tacaala. Tii hore ayuun baanay la mid tahay oo dee saxaabadu iyagoo nebiga caleyhi salaatu wasalaam arrinta noocaasa ka bartay weelka gaalada waa isticmaali jireen, iyagoo weel kale xataa helaya, mar haddaan najaase aan lagu ogeyn. Abwaabu axkaami takhali, halkaa waxaynu ku dhamaynay baababkii ka hadlayay biyaha iyo axkaamtooda iyo weelkii oo dee isaguna wixii biyaha lagu shubanayay axkaamta uu leeyahay. Halkan abwaab cusub baa inooga bilaabmaysa oo ku saabsan xaaje gudashada iyo axkaamta ay leedahay. Abwaabu axkaami takhali, xaaje gudashada axkaamteeda baababkii ka hadlayay weeye. Baabu maa shaygii buu u baabiye yaquulu odhanaya almutakhali, qofka xaaje gudanaya, cinda dukhuulihi markuu gelayo meeshii uu ku xaaje gudanayey, iyo wa khuruujihi marka uu ka baxayo meeshii uu ku xaaje gudanayay. Marka takhaligu waa maxay? Asal ahaan waa gooni noqosho, qofku inuu gooni noqdo, meeluu ku gooni noqdo. Laakiin halkan dee gooni noqosho kasta loogama jeedaye, waxaa looga jeedaa qofku hadee jeeraale dee markuu xaajo gudanaye dee uu kaajayo ama uu saxaroonayo, dee meel isagu inuu joogo ayuu tagaa. Marka xaaje gudashadiibaa magaca takhali loo bixiyay. Qadaa lxaajana waa la idhahdaa, magacyo kalena waa leedahay. Magacyadaasina hadee jeeraale dee arrinkaa qofku uu sameynayo wax xidhiidh laleh ayay asal ahaan magac u yihiin oo ay ka yimaadeen. Baabka koobaad, qofkii doonaya inuu xaajo guto meeshii uu ku xaajo gudanayo markuu gelayo iyo marka uu ka baxayo muxuu odhanayaa? Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu idaa dakhala markuu galo alkhalaa'a, ay makaana qada'i alxaaja, meesha uu ku xaajo gudanayo, qaala wuxuu odhan jiray: allaahuma ya allahu, ilaahayow, inii anigu acuudu waan magan gelayaa, bika adigaan ku magan gelaya, min alkhubuthi shaydaanka lab baan kaa magan gelaya, waalkhabaa'ithi iyo shayaadiinta kuwooda dhadig. Rawahu ljamaca. Walisaciid ibni Mansuuri fii sunanihi kaana wuxaa yaquulu inuu yidhaahdo: bismi illaah, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith. Ayb, xadiidkan Anas ibn Malik wuxuu ka waramayaa aadaabu qada'i alxaaja, xaaji gudashada aadaabteedii mid ka mid ah oo qofku wuxuu akrinayo markuu gelayo meeshuu ku xaajo gudanayo. Meeshuu ku xaajo gudanaya haddii ay tahay meel u diyaarsan xaajo gudashada, waa marka uu doonayo lugta bidix inuu geliyo ayuu dikrigan akrinaya. Haddii ay bannaan tahayna waa qofku markuu sii fadhiisanayo ee uu fayto ayuu dikrigan la imanaya. Idaa dakhala alkhalaa macnaheedu ma aha markuu galaba oo suuliga dhexdiisii buu dikrigan ka akrinayaa maaha. Waxaa looga jeedaa araada dukhuul, uu doono inuu galo. Waxaana caddaysay riwaayadda Bukhaari iyadoo mucallaqa uu wariyey, idaa araada an yadkhula, markuu doono inuu galo. Bukhaarina iyadoo mawsuula buu riwaayadda ku wariyey kitaabkiisa la idhahdo Aladab lmufrad, kitaabkiisa la idhaahdo Aladab lmufrad, ida araada an yadkhula, waana warin sax. Marka waxaanay fasiraysaa ida dakhala alkhalaa, macnaha looga jeedaa inuu yahay ida araada an yadkhula ayay muujinaysaa. Allaahuma asalkeedu yaa allahu buu ahaa, deetana yaadii nidaaga iyo yeedhista tilmaamaysay baa laga jaro, xudifa xarfu nidaa wacuwada canha almiim.
Miimna markaa waa laga bedel qaatay. Oo sababtu waa maxay? Waa lilbadi bismi illahi tacaala, oo si magaca Ilaahay waxba aanay uga horeyno, xataa xarfu nidaagaasi aanu uga horeyn. Wakadalika likahrati alisticmaal, mar haddii isticmaalkii uu batay, ya Allah odhaahdeedu ay badatay, in la khafiifiyo oo si kooban in loogu dhawaaqana asbaabta keentay bay ka mid tahay. Acuudu bika, acuudu ay actasimu bika, manaa adaan magan kuu noqonayaa, waan ku weydiisanaya inaad iga ilaaliso. Marka acuudu saad aragta dee waa khabariya lafdan, xagga dhawaaq ahaan waa khabar, waa war oo kale, laakiin waa inshaa'iya macnan, waa duco oo acuudu bika waxay ka dhigan tahay allaahuma acidnii inuu qofku yidhi ilaahu iga badbaadi oo iga magangeli. Min alkhubuth oo ba'dana la godo, alkhubuth la yidhaahdo, waa jamcu khabiith, waa khabiith jamciisa ama wadartiisa, waana dukraanu ashayaaiin, shayaadiinta kuwooda lab. Alkhabaaithna marka waxay noqonaysaa dee inaadkooda waa jamcu khabiitha, waa inaathu shayaaiin, waa shayaadiinta kuwooda dhadig weeye. Ma la iskaanin karaa, ma la reebi karaa bado min alkhubthi ma la odhan karaa? Waa la odhan karaa, sidaa saxdaa yajuusu lwajhaan. Haddii la iskaaniyo inaanu macnuhu isbedelin baa banaan oo la idhaahdo alkhubthu iyo alkhubuth waa isku macno, oo alkhubuth oo la takfiifiye un weeye. Walaha amhaal fi lugati alcarab, oo in waxa weeyaan xarafkii godnaa la reebo si ku dhawaaqistiisu ay u fududaato, luqada carabeed mid lagu yaqaano wey. Waxay la mid tahay dee kutub, kutbun ayaa la yska odhan karaa, rusul ruslun, khubuth khubthun, macnihina waa kii una waxba iskamay bedelin, dukraanu shayaaiintii un. Waxaa kaloo loo macnayn karaa alkhubthu marka ba'da la reebo in la idhahdo waxaa looga jeeda ashar, allahuma inii acuudu bika min alkhubthi ay min ashar. Alkhabaaithna markaa maxay noqonaysaa? Annufuus wadawaat ashariira, nafaha iyo daatooyinka sharka leh ayaan Ilahay u kaa magan gelaya. Walisaciid taas baana caamsanba, dee shayaadiintiina waa soo gelayaan, wixii kalena waa soo gelayaan. Riwaaya macnaha horena dee maqaamku munaasib u yahayo, maqaamkaasi ayaa se nebigu ku warramay maqaam iyo meel dee shayaadiintu ay yimaadaan, marka munaasib bay noqotay in si gaara iyaga Ilahay subxana wa tacala looga magan galo. Riwaayadan dambe bisinkay raacisa, bismi illaahi allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith, in bisinka laga horeysiiyo. In bisinka markaa laga horeysiiyaana waa daciif. Abu Macshar Asindi baa sanadkeeda ku jira. Kibaaru aimat aljarx watacdiil waxay sheegeen inuu yahay daciif. Marka laa tuqbal minhu hadi ziyada, isagoo marka horeba daciif ahbu xadiidka ziyaadada iyo dheeraadka markuu warinaya isagu uu ku daray. Riwaayad kale ayaa jirta oo iyadu amarba ku bixinaysa in bisinka la raaciyo, ida dakhaltum alkhalaa faquluu bismi illaah acuudu billahi min alkhubuthi walkhaba'ith. Riwaayaddaa kale lafteedu waa shaad, waa daciif. Xadiidku waa min ariiqi Cabdilcaziiz ibni Suhayb can Anas. Riwaayadda kale oo dhami ma aanay sheegin, ama akthar ruwaat may sheegin waxa weeyaan tasmiyadaas ama magacaabistaas bismi illahi in la yidhaahdo. Laakiin in bisinka laga horeysiiyaa xadiidkan mari ku jirta daciif ha noqotay, dee xadiid kale kusoo aroortay uu ka mid yahay xadiidu Caliyin radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal satru ma bayna acyuni aljin wa cawraati bani aadama ida dakhala axaduhum alkhala an yaquula bismi illah. Tirmidi iyo Ibnu Maajiya baa wariyey. Cawrada bani aadamka iyo indhaha jinka waxaa kala qarinaya marka bani aadamku uu musqusha galo iyo meesha uu ku xaajo gudanayo inuu yidhaahdo bismi illaah. Alimaam Tirmidi xadiidka waa daciifiye, wakadalika Annawawi fi lkhulaasa, kadalika alxaafid Ibnu Xajar wuxuu dhaha inahu lam yahbut fi hada albaabi shayun, kitaabkiisa Nataaj Afkaar ee uu ku takhriijiyo kitaabka Adkaarta ee Nawawi. Lakiin Axmed Shaakir iyo Sheekh Albani iyo xadiid sugan inuu yahay bay tilmaamaan. Irwa Lghaliilka markaan takhriijka akhriyey Duruqda uu keenayo Sheikhu Alalbani dhowr saxaabi baa laga soo wariyey, Anas iyo Cabdillahi ibn Mascuud iyo Abu Saciid Alkhudri iyo kuwo kale. Asaaniiddaasi wallahu aclam waxaa ila muuqatay inay tahay asaaniid aan isxoogeynahayn oo awood aan isku biirinahayn. Walihada culimada hore si ay u daciifiyeen sida Tirmidi iyo Nawawi iyo Ibnu Xajar iyo inuu xadiidkaasi daciif u yahay bay u muuqataa. Walihada waxa aynu ku kaaftoomeynaa uun ducada saxiixeynka kusoo aroortay, allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi kaana wuxuu anabiyu sala allahu alay wasalam idaa kharaja markuu ka soo baxo min alkhala meeshii uu ku xaajo gudanayay qaala wuxuu odhan jiray gufraanaka buu odhan jiray, ay atlubu waxaan dalbayaa ama as'aluka waxaan ku weydiisanayaa gufraanaka asturidaada iyo dhaafistaada. Rawahu alkhamsatu ila nasaa'iya. Waana xadiid saxiix oo aimo badan baa saxiixiyey sida Ibnu Mulaqin iyo Nawawi iyo Alxaafid Ibnu Xajar, Sheikhu Lalbani fi lirwa wagayruh. Xadiidkana wuxuu ka warramaya qofkii markuu xaajo gutay meeshii uu ka soo baxo wuxuu odhan lahaa gufraanaka ayuu odhanaya, oo macnaheedu yahay atlubu makfirataka, ilaahu asturidaada iyo dhaafistaadan ku weydiisanaya. Waxay culimadu ka hadlaan maxay tahay munaasabada keentay qofku markuu xaajo gutay meeshii uu ka soo baxo inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisto. Culimada qaarkood waxay yidhaahdaan qofku intii musqusha uu ku jira, musqushu meel Ilaahay lagu xuso maahe, ayuu xuskii Ilaahay ka qafladoobay oo uu mooganaa, marka arrintaasuu Ilahay dembi dhaaf ka weydiisanaya bay yidhahdaan. Bagawi oo kaliya baa yidhaahda, Khataabi iyo Nawawina waa ka soo naqliyaa. Lakiin arrinta noocaasi wallahu aclam sax ma aha, waayo qofku markuu musqusha galay lama odhan karo kaflad buu ku jiray, lannahu dakhala hada almakan biamri illah, meeshan amarkii Ilaahay buu ku galay. Meesha uu amarkii Ilaahay subxana watacaala uu ku galay lama odhan karo isagoo amarkii Ilaahay fulinayey ayuu haddana haafil ahaa can dikri illah. Ta labaad, gabadhu marka ay xaydo ee ay daahir garowdo iyadana ma la odhanaya istikfaar la kaalay, ila intii aad xaaladdaa ku jirtay oo dhan cibaadaad iyo dikri badan iyobaa ku dhaafee, lama odhanayo. Tanna marka waa la mid. Sababta u dhow waxay tahay wallahu aclam sababta uu sheego Ibnulqayim kitaabkiisa la dhaha Igaahat Lahfaan. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu idhaahdaa qofka bani aadamka waxaan ka soo baxayaa jirhkiisuu culays ku hayaa, dembiyaduna waxay culays ku hayaan qofka qalbigiisa, waanay dhibaan. Marka waxaa munaasib noqotay wixii jirhkiisa culays ku hayay markii uu ka soo baxay Ilaahay uu ka khafiifiyey, taasi inay xusuusiso waxaa qalbigiisa culayska ku haya oo dembiyada ah, oo min baabi tadakuri shay bishay weeyaan buu leeyahy. Marka waa in sida culayskii jidhka Ilaahay uga dejiyey culayska qalbiga oo dembigaana Ilahay inuu ka dejiyey inuu Ilahay weydiisto ayaa munaasib waxa weeyaan noqotay. Wa can Anasi radia allahu canhu qaala wuxu uhi kaana nabiyu sala allahu alay wasalam nabigu waxa idaa kharaja markuu ka baxo min alkhalaa meesha uu ku xaajo gudanaya qaala wuxuu odhan jiray alxamdu lilahi aladii adhaba canii aladaa wacaafaani. Alxamdu ammaan iyo mahad lilaahi bay usugantahay aladii allahaasoo adhaba canii iga tegsiiyey aladaa wixii dhibka igu hayo dee iga soo saaray si nabada, oo wacaafaani allah i badbaadiye badqab arrinkaa igu dhaafiyey. Rawahu Ibnu Maaja. Xadiidkani waa daciif wa min riwaayati Ismaaciil ibn Muusa Albasri uma Almaki, a'imaduna waxa weyan way daciifiyeen. Sanad kale ayuu leeyo isaguna iskhilaaf fara badani ku jiro oo daciif. Walihada Busiri wuxu dhaha fi zawaa'id xadiidka maruu ka hadlaayo walxadiidu bihada lafdi gayru haabitin buu idhahdaa. Marka ducadani mid nabiga alayh salatu salaam ka sugnaatay iyadu maa waa la iska daynaya. Baabu tarki istisxaabi maa shaygii ka tegistiisii u baab yahay fiihi dikrullah, xuska Ilaahay uu ku qoran yahay. Macnaa qofku markuu gelayo meeshii uu ku xaajo gudanayay wixii magaca Ilaahay uu ku qoran yahay ama qur-aan uu ku qoran yahay ama xadiid nebi uu ku qoran yahay inuu iska dhigo. Can Anasin qaala wuxu uhi kaana nabiyu sala allahu alay wasalam nebigu wuxuu ahaa idaa dakhala markuu galo alkhalaa musqusha nazaca waa siibi jira waa bixin jiray khaatamahu fargalkiisa. Saxaxu Tirmidi. Waqad saxa waxaa ansaxday oo sababta uu bixin jiray buu tilmaamayaa ana naqsha khaatamihi fargalkiisa xararhkiisu kaana inuu ahaa Muxamadu rasuulu llah. Marka.
Marka sababta u bixin jiray waxa weeye dee magacii Ilaahay iyo magacii rasuulka ayaa ku qoraa, sababtaas u bixin jiray buu leeyahy. Xadiidka hore ee ku saabsan nebigu fargalkiisa inuu bixin jiray waa xadiid daciifa, culimada badankooduna waa cileeyeen. Waa min ariiqi Ibnu Jurayj can Zuhri. Ibnu Jurayjna Zuhri waxba kama maqal, munaawalo weliba uu ku tasaahulay ayuu wax kaga qaatay. Walihada ba Ibnu Maciin wuxuu yidhahda Ibnu Jurayj laysa bishay fi Zuhri. Ibnu Jurayj wixii Zuhri uu ka wariyaa wax ka soo qaadis ma laha. Ta kale xadiidka Ibnu Jurayj baa sanadkiisa ku jira oo mudalisa can baanu ku wariyey. Waa ta saddexaade qalbulmatni baa ku dhacay, oo asalka xadiidku wuxua ittakhada khaataman min waraqin uma alqaahu. Deetana Hamaam ibnu Yaxya ayaa wahmiyey oo sidan u wariyey, kaana nabiyu ida dakhala alkhalaa nazca khaatamahu. Walihada baa aimada Imaamu Nasaa-i iyo Abu Daawuud iyo Daara Qutni iyo aimadaasi xadiidka waxa weeyaan way daciifiyeen. Culimada qaar oo difaacay waa jiraan oo yihi Hamaam ibnu Yaxya dee waa xaafid, marka in lagu xukumo inuu wahmiyey sax baa. Ta kale lamuu keliyoobine rag kalea la wariyey oo Yaxya ibnu Dariis Albajali iyo Yaxya ibnu Mutawakil labadu waa la wariyey, laakiin labadaasi ka mid maaha kibaar talaamidati aw ruwaati can Ibnu Jurayj. Waana riwaayadee Bayhaqi iyo qolooyinkan mutaakhiriinta kutubtooda lagu arkay weeye. Walihada taasi aada uma xoog badna iyadu. Wallahu aclam, waxaa u dhowday xadiidku inuu daciif yahay. Ama in nebiga calayh salatu salaam fargalkiisa ay ku xardhanayd Maxamedun rasuulu llah, iyadu waa mid saxiixeynka ku jirta. Can Anas bni Malik ittakhada nabiyu khaatama min fida naqshuhu Muxamadu rasuulu llah. Nebigu wuxuu samaystay fargal fido ka samaysan, xararkiisuna uu yahay Muxamedun rasuulu llah, oo nebigu alayh salatu salam dee shaambad ahaan ayuu u isticmaali jiray. Xadiidkan marka waxaa loo daliishaday wixii dikriga Ilaahay uu ku qoran yahay inaan lala gelin musqulaha iyo meelaha lagu xaajo gudanayo. Laakiin sidaad arkaysa dee xadiidku waa daciif. Walihada culimada badankoodu waxay yidhahdeen arrintaasi waa makruuhun, xaaraan maaha. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa laga fiican yahay uun, laakiin xataa waa makruuh lama odhan karo, maadaama arrintaa daliil diidayaba aan lahayn, mid xaaraantimeyn faa'iideeya iyo mid karaaha faa'iideeyaba. Marka iyada xurmeynta iyo qadarintunbaa keensanaysa inaan lala gelin, laakiin waa makruuh iyo waa xaaraan midna la odhan maayo, waa arrin laga fiican yahay oo laga fadli badan yahay ayuunbaa la odhanaya. Arrinkaana in badan oo salafka kamida ayuu u tiiriyeyba Ibnu Rajab raximah llahu tacaala. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq, wsala allahu cala nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.